Soo sameeyey waxaan ka yeelaynaa wixii hal inta la ganaaxa magaalada dib u aragno, xataa ma lees warsanayo, meeshii lagu qabtaa lagu gowraca, lagu qaybinaa.
Lo'dii Muqdisho dhoobneed ayaa la soo aruuriyey. Duqa magaalada ayaa amray lo'daas in la bireeyo, hilibkana loo qeybiyo dadka masaakiinta oo deerta. Marka lo'da dadka iska lahaa ayaa 24 saac loo qabtay. Markay imaan waayeen lo'dii waa la bireeyey. Sidaa wad arkaysaan lo'da hadda waa tasaa birta la saarayo. Afhayeenka nadaafadda gobolka Banaadir ayaa faahfaahinaya lo'da inta ay la ekeed cadadeeda iyo qaabka loo bireeyey.
Maanta oo ay tahay taariikhda 7da bisha labaad 2023, maalin Talaado ah, waxaan joognaa Biyaasa Liibaro, degmada Xamar Jajab. Shalay howlgal ka dhacay gobolka Banaadir qaybaha Weliyow Cadde iyo bartamaha ayaa lagu soo qaqabtay xoolo magaalada dhibaato ku ahaa bilicdeeda iyo nadaafadeeda. Operationkaas waxaa fuliyey 17-ka degmay, saddex deegaan, maamul gobolka Banaadir iyo guddi oo duqa magaalada u magacaabay soo nooleynta bilicda magaalada Muqdisho, oo guddoomiye u yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiye Boox. Maanta 24 saac kadib waxaan fulinay go'aankii amba digreetadii duqa magaalada ay ahayd in xoolaha magaalada ku nool ee laamiyada daaqa ee nadaafadda iyo bilicda magaalada dhibaateeya in lasoo xareeyo muddo 24 saac. Hadday joogaan ee dadkii lahaa ee imaa waayaanna la gowraco sida ay digreetada ku qoreed runtii.
Afhayeenka nadaafadda gobolka Banaadir ayaa carabka ku dhuftay in digreeto ee duqa magaalada ka haystaan in lo'daasi arigaas ay magaalada ka aruuriyaan. Marka inta cadad ay yihiin lo'dii ariga ee shalay iyo maanta soo qabteen, inta la gowracay, faahfaahintaas afhayeenka ka dhegeysan.
Waxaan soo xareynay shalay 168 neef, 166 neef iyo 11 arya. Waxaan ganaaxnay 30 neef oo lo ah 4 ilaa saac gudahood iyo 11 arya. Waxaan halkan intii hartana ku fulinay gowricii oo duqa magaalada uu soo saaray in la gowraco, la baceeyo, loo qaybiyo dadka danta yar ee magaaladan degan iyo dadka u baahan, iyo sidii ciidamada xabsiyada ku jiro iyo dadka ciidamada xabsiyada waardiyey iyo maxaabiista jeelalka ku jiro. Waxaan marka rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto mar labaad shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Magaaladani ma ahan mii, ma ahan, waa.